Maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera iyo dhallinyarada ka soo qalin jabisay mashruuca Shaqo Qaran ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo lagu xusaayey maalinta badmareennada adduunka oo ay soo qaban qaabisay Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, sidoo kalena lagu dhiiri gelinayay dhallinyaradii ka soo baxday mashruucaasi Shaqo Qaran. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta jaamacaddaasi ayaa ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, Professor Cabdiqani Kheyre, oo ka warramay munaasabadan iyo ahmiyadda ay u leedahay iyo weliba maalintan ay xusayaan, isagoo dhiirigeliyey dhallinyarada ka soo baxday Shaqo Qaran.
Dhiirigelinta shaqada qaranka oo ay nagala fadhiyaan dhammaan dhallinyaradii soo dhammaysatay tababarkii shaqada qaranka, waxaanu leenahay, madaxweyne, waad asiibtay, halkaasna ka sii wad. Qodobka labaadee kale aynu doonayno inaan halka ka carabowno waa maalinta badmaaxayaasha qaranka ama caalamka. Waxaan leenahay iyagana hambalyo, waayo baddu markaan guud ahaan ka hadlo, hadday noqoto difaaceeda iyo hadday noqoto illegal fishingka ama sharci darrada khayraadka badda, ama hadday noqoto dadka ka shaqeeya badda ama kuwa baranaya ama kuwa ku soo biiraya, intaba waa meelaha xadaaradda leh adduunka ilbaxnimadu ay ka bilaabanto. Marka bahweyntaa dhan oo dhan waxaan leeyahay iyagana hambalyo, hambalyo.
Xogeyaha degmada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil Haaruun oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhallinyaradan ka soo baxday mashruuca Shaqo Qaran, iyagoo sidoo kalena xusay maalintan iyo ahmiyadda ay u leedahay adduunka iyo badmareennada caalamka.
Dhallinyarada Shaqo Qaran oo iyaguna ka soo baxay waxay tahay ballantoodii ahayd inay isku duubnaataan, inay ballanteenu halkii tahay, in dhallinyarada Shaqo Qaran ay hormood ka noqdaan dhallinyarada gobolka guud ahaan.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa inaad kufta ceeb maaha, laakiin halkaad ku kufta inaad fadhida ceeba. Haddii caqabada inaga hor yimaadaan, ha niyad jabina, hore u socda, waa gaadhaysaan mustaqbalkiinna iyo ujeeddada aad u dhisantihiin. Mar haddaad qabyaalad ka tagteen, waad guulaysanaysaan. Ciidanka badda kolley badmaayo badan baa idinku jiray una soo socda ciidanka badda, iyagana aad baan ugu soo dhowaynayna.
Qaar ka mid ah ardayda iyaguna ka soo baxay mashruuca Shaqo Qaran ee tababarka soo dhammaystay oo halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey munaasabadan lagu soo dhoweynayey.
100-kaa arday waxay wax ka bedeli doonaan oo la dareemi doonaa ta koowaad oo ah security-ga, inay wax kastoo wadda gobolka ku lidiya ay soo qabtaan. Waxay samayn doonaan awareness, wacyigelino ku saabsan wadaniyadda.
Runtii dareenkan qabo maanta waxaan ka jeclaan lahaa isagoo ardayga lagu beero markuu yar yahay, waayo noloshu waxay ka bilaabantaa base-ka. Waxaan nahay anagu dadkii tirtiri lahaa qabyaaladda iyo qoloqolaysiga iyo qofkii la odhan jiray maxay heeday hebel baa geynaya goobta shaqo amba odaygii oday dhaqameedkii xaafadda loo yeedhi jiray. Waxaan filayaa taasi inay ka tirtirmi doonto gaar gobol ahaan iyo maxay heeday iyo qaran ahaanba, insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo gabagabadii isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay maalinta badmarinada adduunka iyo sidoo kale dhiirigelinta loo sameeyey dhallinyarada, isagoo sheegay in gobol ahaan ay mar walba diyaar u yihiin inay shaqooyin sare ay qaranka ka qabtaan dhallinyaradan ka soo baxday Shaqo Qaran.
Dowladdu keligeed waxa ma qaban karto, shacbiguna keligiis waxa ma qaban karo, laakiin wadajir baa wax lagu qaban karaa. Insha Allahu berrita haddii Ilaha idhaahdo waxaa la keeni doonaa, sidaan hadda agaasimihii guud ku wada hadallay, kaadharkii iyo shahaadooyinkii inay galabtayna soo gaadhaan. Hadday galabtayna soo gaadhaan, waad ila soo xidhiidhaysaana, berrito ayaa xafiiskayga lagu qaybin doonaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.